Macalin Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn Xog Raadis baan kusoo dhaweynaya. Soo dhow, macalin.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Dabcan macalin, sidaad la socoto, waxay nagu soo aadan doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada. Bal ka waran doorashada?
Walaala, waynu ognahay doorasha dalka ka dhacaysa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inay doorasho khayr badan inoo dhacdo oo madaxweyne dalkan iyo dadkanba waxu tara Ilaahay inoo soo saaro oo ummadda mideeya. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Way, maxaad kula talin lahayd shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga guud ee dalka?
Shacabka ama bulshada qiimaha badan waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan codka ay bixinayaan inay siiyaan kaysleeyinkaasaa dalka iyo dadka iyo diintaba waxu tari kara oo runtii hadhow wax badan nolosha ka wanaajin kara, oo aanay siin mid dadka iyo dalka iyo diintaba adhexda ka jabi aanay siin. Waayo codku waa mas-uuliyad, Ilaahayna qof kasta waa weydiinaya. Markaa saasaan kula talinaya. Sidoo kale bulshada waxaan leeyahay oan farayaa in nabadda la ilaaliyo. Nabaddu waa lafdhabar, nolol ma jirayso haddaanay nabad jirin. Markaa bulshadana waxaan leeyahay nabaddana ilaaliya, madaxweynaha ay isleediin waa lagu liibaanayaana soo saara. Waayo walaal, bulshadeenna runtii baryahan buuq baa jiray, wadanku waa qaylinayaa, maxaan ku waa la wada cabanayaa.
Buuqan maxaa sababay?
Xagxagashaa jirta. Ummad bees wada xaganaysa. Dadkii isku soo dhoweyn lahaa ee maxaan ku idhaahdaayey bulshada maxabada dhex dhigi lahaa ayaa ma garanaysaa aan weli la helin.